Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Si gaara wuxuu idinkaaga imaadaa magaalada Nairobi, waxaana ay nagala qaybgala dhaktarkii caanka Dr Cali Mucow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurka jirta. Dhakhtarka oo kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka waxa uu ka howlgalaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi. Sidoo kale waxaan idin ogeysiinaynaa dhakhtarka oo ku maqnaa magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland inuu dib ugu soo laabtay magaalada Nairobi, isagoo ka howlgeli doona ama ka howl bilaabayba isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, waxaana lagu magacaabaa International Health Center. Sidoo kale waxaan idin ogeysiinaynaa in isbitaalku uu shaqeyn doono ama uu shaqo bilaabay 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo kala duwan oo ku dhammaystiran. Barnaamijka caawa haddii bakaraal noqdo waxaan uga hadlaynaa cudurrada ku dhaca lafaha, balse intaan u gudagelin, doctor, kusoo dhawo barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan mahadceliyo Somali Cable shaqaalaheedii oo dhan meel kasta ay joogaan iyo madaxdeedii. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ku siin karno talo dhakhtar ummadda Soomaaliyeed. Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaali meel kasta ay joogaan, bulshada dhan ayaan leeyahay, khaasatan reer Kenya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka caawa haddii ka raali noqdo waxaan uga hadlaynaa cudurrada ku dhaca lafa xanuunka. Dr Cali Mucow Aweys oo dib ugu soo laabtay magaalada Nairobi kana howlgelaya isbitaalka International Health Center oo iminka aan ku sugannahay ayaana barnaamijka nagala qeybgelaya. Balse intaana barnaamijka bilaaban aan idinku soo dhaweyno qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta International Health Center ee ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Barnaamijka caafimaadka qaybihii hore ayaa daawanaysaan, waxaana inagala qaybgelaya dhaktarka caanka Dr Cali Mucow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarku wuxuu dib ugu soo laabtay oo uu ka shaqo bilaabay isbitaalka International Health Center uu ku leeyahay magaalada Nairobi, kadib safar shaqo oo bil iyo bar uu uga maqnaa magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Intaan barnaamijka aanu bilaaban, doctor, waxaan ku weydiinayaa waa sidee safarkaaga iyo shaqo aad ku tagtay magaalada Garowe iyo dib ugu soo laabashadaada magaalada Nairobi oo aad shaqada dib uga bilowday isbitaalka International Health Center ee magaalada Nairobi?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Safarkayaga waa aad buu u fiicnaa, aad iyo aad. Weliba waktiga ayaa nagu yaraaday. Adig muddo 2 bilood ku dhan ayaan ku maqnaa magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxaa runtii loogu baahnaa, aad iyo aad ba ay noo baahnaayeen dadka. Waxay ka imaanayeen Sool, Sanaag, Cayn, Somaliland, mataqaana ilaa Ethiopia, meel kasta ayaa laga yimid, Beledweyne, Xamar, Muqdisho ayaa laga imaanaya. Marka alxamdulilah, dad badan ayaan meesha kusoo aragnay, aan kusoo daweynay. Haddana insha Allahu waqtigiisa waqtiga dambe waan samayn doonaa waqti kale inaan ku noqono, aan ummadaas mar kale aan u faa'iideyno, aan kala faa'iidaysano aan idhaahdo.
Marka xigta waxaan rabaa inaan kuu sheegay, Cabdulaahi, hadda dib baan ugu soo noqday maanta oo aan halkan wada joogno caawa. Meeshan ayaan ka sheegayaa dib inaan ugu soo noqday magaalada Nairobi, International Health Center Nairobi, oo ku yaala xaafadda Islii, 12 Street. Qofkii danaynaya ama raba inuu dhakhtar helo, Ilaahay gacanteeda dawa ha ku daro, wuu noo imaan karaa, wax unbuu naga gaari doonaa insha Allah. Marka waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, Cabdulaahiyow, markaa dib ugu soo noqdo su-aashaadii, caawa waxaan rabnaa lafaha inaan ka hadalno. Lafaha xanuunkiisa waa badan yahay, noocyo badan baa jira. Marka dad baa ku imaanaya, waxay ku leeyihiin adiga kala goysida dhan baa layga hayaa. Dad baa ku imaanaya, dhabarka ayaa layga hayaa. Qof baa ku imaanaya, dhabarka ilaa lugaha hoose kabaabya ay haysa, ma socon karo, xanuun baa i haya ayuu ku leeyahay. Dad baa imaanaya, waxay ku leeyihiin lugtii ma laabmayso oo jilbihii baaba laabmaynin. Marka waxaan rabaa caawa inaan u kala dhigdhigno. Marna waa kala goysyada oo ka bilaabanaysa lugaha meesha ka laabmaan, jilbaha, sinta iyo gacnaha oo dhan meesha ay ka laabmaan, cudur baa gala laftigiisa. Marka waxaa kaloo jira cudur maaragtay dadka yaryar iyo waaweynba ay u siman yihiin, iyo cudur dadka waaweyn khaas u ah ayaa jira, iyo cudur dadka dhanba ku wada dhaca laftigiisa oo infection keena. Marka cuduradii baa kala ah. Marka horta aan ka bilowna bal caadi siday u shaqeeyaan. Marka waxaan kuu sheegayaa, Cabdulaahiyow, ummadda Soomaaliyeed ma oga, way iska cayilayaan oo cayil baa qaadaya. Annaga jirkayna markuu taagan yahay waxaa haya laba tiir baa haya, waa labada lugood, jilbaha weliba ay kamid yihiin, iyo lugta hoose oo mataqaana lugta iyo meesha iska gasho ee xaglaha meesha la yiraahdo meesha ay iska galaan ayaa na celinaya annaga. Kiilooyinka lagugu talagalay hadday ahaayeen 60 ama 70 kiilo oo adiga 100 aad gaartay ama 110, culeys badan baad saaraysaa jilbihii. Jilbihii yaa istaabanaya oo istaabasho inay isku yimaadaan ayay dhicaysaa oo jilbihii aadan ka socon karin, sintii aadan ka socon karin. Maxaa dhacaya? Culeyskaas uu markaas markasta uu qaadayo ayuuna qaadi karin, culeys adiga kaa badan waa. Adigoo maanta oo dhan jawaan inta dhabarka lagu saaro aad ku taagan tahay oona lagaba dejinayn. Ninka xamaaliga ee jawaanka qaada adiga 5 daqiiqo ama 3 minid buu intuu garabka saarta meesha kala geynaya, uu tuuraya, waa ka degaya, laakiin adigu ku saaran yahay 24 saacadood, adaana isa saaraya. Oo cayilka wax kale ma keeno, cunto ayaa cayil keenta. Dad baa yidhaahda aniga waa cayila ama waxba cunin, ma jiro waxaas. Cayil haddaad maqasho cunto unbaa keenaysa, wax kale keeni maayo. Khayr Allah ka dhigo. Marka waxaan leeyahay horta cudurkan lafahaas iyo gelaya ayaa waxaa la yidhahdaa markuu cayilka bato arthritis waxaa la yidhahda ayaa imaanaya, ama osteoarthritis aan caawa rabno inaan ka hadalno. Marka cudurkaas waxa waaye lafihii baa kharjacleynaya oo khurrab iyo kharrac iyo ayaa ka yeeraysa, calciumkii iyo vitamin D-gii ayaa yaraanaya. Maxaa dhacay de isticmaalkii lafihii baa is isticmaalaya oo xoog iyo xooggii baa saaran, infection, inflammation wax la yidhahda ayaa galaya. Marka dhibaato badan ayaa kaa qabsanaysa, jilbihii ma laabi kartid, salaadii kama dukan kartid, marka dambe fadhi inaad ku dukatay noqonaysaa. Marka uu xigta cayilka markuu sii bato waaba fariisanaysaa ama socon maysid, waa kuu dhamaatay. Marka heerkaas ha isgaarsin, waxaad yeelaysaa cuntada cadad ha la cuno. Aniga talo dhakhtar ayaan ku siinayaa, cuntada ha layska cadadiyo, socodka ha la badiyo. Haddii lafahaaga rabtid inuu xoogaa kuu shaqeeya ilaa muddo ah inay kuu shaqeysa haddaa rabtid, soco, ha isdilin, ha fariisanin, kursigaan lagu fariisanin. Marka taas waa marka osteoarthritis-ka wuxuu leeyahay dawow leeyahay. Waxaan annaga kaga gedisannahay maaragtay dadka Yurub caddaanka ah. Aniga Jarmalkan si fiican u aqaanaa oo 40 sano ku dhowdhow iyo ka badan aan la joogay. Waxay sameeyaan markaad osteoarthritis-kaas uu yimaado dawuu leeyahay. Dawada marka lagu qoro, dawada waxaad yeelaysaa marka aad qaadato fududaato, aad tiraahdo alla cudurkii waa iga tegay, lama rabo inaad iska daysid, waa in mar kasta la qaataa. Haddii caloosha lagaa hayo dawada mar kasta waa inaad qaadataa. Wadnaha haddii lagaa hayo waa inaad mar kasta qaadataa. Dhiigkar haddaad qabto waa inaad dawada mar kasta qaadataa. Haddii mataqaana sokor ku hayso waa inaad dawada. Marka lama rabo daawada waan ku caafimaaday. Dad waxaad arkaysaa Hindiya jiray oo dawaan soo helay, waa xoogaa markii waa caafimaaday, markii ay daawadii dhammaatay meeshii buu iga soo celiyey. Dabcan waa kugu soo noqonaa, cudurka kaama bixin. Cudurkaas waxaa la rabaa mar kasta inuu dawadaas lagu wado ilaa aad ka dhimanayso. Adigana waa ordaysaa, waa soconaysaa, xanuun ma leh.
Haddii laakiin dawada aad dayso, xanuunkiyaa soo noqonaya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego, dawada hal mar haddii la qaato ood ku caafimaaddo, ha isdhihin bes waaye, daawo uma baahnin. Daawada mar kasta waa loo baahan yahay, laakiin waxay ku kala gedisan tahay marka kow oo daawada lagu siinayo oo xanuunka uu kugu badan yahay, kharashkiisa waa badan yahay. Marka dambe daawo bes aa qaadanaysaa. Daawadaas haddaa qaadatid oo 6dii bilood ama sanadkiiba mar kale aad iska fiiriso oo raaja lagu saaro oo la fiiriyo sidii haddee lafihii maxaa isbedelay, oo la fiiriyo adiga laftigaaga isbedelka kugu dhacay, wax ka wanaagsan ma laha. Adigana marka caafimaad baad dareemaysaa, xanuunkiina wuu kaa tegayaa, xanuun la'aan baad soconaysaa. Wax ka fiicanna male xanuun taagan oo markasta lafa xanuun aadan dhaqaaqi karin, oo subaxii markaad soo kacdo aadan socon karin, markaad xoogaa socoto fududaanayso. Osteoarthritis baa la yidhaahdaa. Waa markii aad soo kacdo ma socon kartid, markaa xoogaa socotid fudeed baa ku imaanaya, waa lafi xanuunkii wuu kaa yaraana marba marka xigta. Osteoarthritis baa la yidhahdaa. Kaasu waxa waaye marar badan ayaan sawiro idin tusay oo mar kasta idin tusay, marka dhibaatadiisa ma yaraa.
Okay, aad u mahadsan tahay doctore. Qofka cudurkan uu ku cusub yahay, marka hore siduu ku ogaan karaa in cudurkan uu hayo?
Cabdullaahi, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan su-aashan. Marka horta nin ogaan kara asiga laftigiisa cudurka inuu hayo ma jiro. Waa inuu dhakhtar u tagaa, dhakhtar oo aqoontiisa leh waa inuu helaa. Hadduu dhakhtarka helo oo aqoontiisa leh uu u sheego, wuu fiirinaa, wuu baaraa, lugihii wuu laabayaa, waa fiirinayaa meesha xanuunkiisa siduu yahay. Markaas jidka uu raacaya ayuu ogyahay. Marka dhiigagu kuu dirayaa, sida rheumatismka oo kale, sida CRP wax la dhaho oo kale ayuu kuu dirayaa. Dhiigagaas markii la fiiriyo, raajo kuu dirayaa, lafiya la fiirinaya, ma carjaw baa dhammaaday, ma dhacaan baa dhammaaday, ma wax kalaa meesha ka jira, ma dhagxaan baa meesha ku jirta. Marka waxaa jira Jarmalka waxay sameeyaan, dhagxaan hadday jiraan meesha inta la geliya ayaa lasoo dhaqaya, dhaqitaan baa lagu sameynaya, lugihii waa lasoo nuugaya, dhaqitaan marka ayaa lagu sameynaya. Halkan weli lama gaarin heerkaas, laakiin waa la gaari doonaa insha Allahu. Wax nin ku dhashay ma jiraan, wax walba waa la gaaraya. Marka saas ayaa lagu ogaanaya. Marka dhakhtar loo tago oo raajo la saaro oo dhiigaga la baaro ayaa la ogaanaya qofkan ma rheumatism uu qabaa. Rheumatismkana nin kasta soo u yaqaan tufta ama riixda loo yaqaanaa, ama arthritis waxaa la yidhahdaa arthritis rheumatoida arthritis la yidhahdaa, waa ka gedisan yahay kan. Marka cudur badanaa jira oo taxana ah aan sheegi doono, wiig kastaba mid kale ayaan ka hadli doonaa. Lafahaas waxaa loo baahan yahay raajo inay jirto, inay jiraan mataqaanaa dhiigag, haddana inay jiraan irbadooyin qaarkooda oo khaas ah oo la siin karo oo lagu fududaanayo hadduu Alla idmo, si badan loogu nafisayo.
Doctor, waxaa soo hadal qaaday in dhagxaan oo kale uu ka dhasho cudurkan. Dhagxaanta ma ka dhashaa mise qofka gudihiisa ku jiraa marka?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad u muhiim ah. Waxaa jira, Cabdullaahi, oo dadka qaarkood marka dhulka qabowga ay joogaan, intaana qabow saasa ma jiro, laakiin Nairobi qabow noqota marmar, waxaa kugu dhacaya dhuunta inay ku xanuunto. Dhuuntaas markay ku xanuunto, tonsillitis baa la yidhahdaa. Tonsillitkaas haddii lagaa daaweynin, daawo antibiotic fiican lagaa siinin oo aan lagaa dagaal laga gelin, waxaa imaanaysa in mataqaanaa jirkaaga lafaha iyo kelyaha ay saameyn ku yeelato. Waxaa la yidhaahdaa rheumatic fever. Rheumatic feverkaas lafuhu gelaya. Markuu lafaha galo, infection baa lafaha gelaya, oo waxaa jira wax la yidhaahdo Streptococcus viridans wax la yidhaahdo oo wadnaha wax gaarsiin kara. Streptococcus angina la yidhaahdaa, wuxuu galaa kelyaha iyo lafaha, maaragta, weliba lugaha jilbaha, weliba jilbaha ayuu gelaya. Markuu kaasu galo, wuxuu sameynayaa dhacaankii ayuu cunaya. Dhacaanka markuu cuno, dhagxaan buu meesha gelinaya. Marka kaasi laftigiisa waa infection oo ku dhici kara markuu qabow ku galo ama qabowgaas uu ku galo ayaa infection galaya. Infectionkaas markuu galo, bahaladaas ayaa dhagxaanta sameeya.
Aad iyo aad mahadsantahay. Dib ayaan kugu soo laaban doonaa, Dr. Cali Macow Aweys. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta International Health Center oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan kasoo horjeedka Hotel Moonlight, gaar ahaan kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Waxaana lagu magacaabaa International Health Center oo ku taala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 12 Street.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli Xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo carruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo ka soo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaalla qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Qaybihii dhexe ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Waxaana idin ogeysiinaynaa in Dr Cali Macow Aweys uu dib ugu soo laabtay inuu ka howlgalo International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalidu ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Dhakhtarka oo maalmihii ugu dambeeyey howlo shaqo ugu maqnaa magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, waxa uu ka shaqo bilaabay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi. Isbitaalkuna wuxuu shaqeynayaa 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo dhammaystiran. Barnaamijkana waxaan uga hadlaynaa caawa, sidaad qeybihii hore ee barnaamijka aad ku daawateenba, lafaha xanuunka. Doctor, waxaan ku weydiinayaa carjawda dhammaatoo kale iyo dhacaanku inay dhammaadaan maxaa sababi kara?
Cabdullaahi, su-aashan laftigeed aad iyo aad bay wanaagsan tahay, inkastoo aan marka taabtay haddana waan kusoo celinayaa. Carjawgaas dhammaanaya laba nuuc ayay ku dhammaanaysaa. Marow mar haddii adoo 30 jir ah ama 25 sano ku jiro oo cuntada iska badiso, aad cayisho, markaad 40 gaarto carjawgaagii nusba nus waa tegey. Maxaa dhacay dhe? Culeyska ayaa carjawga markasta jag jag jag, waa burus lagu haysto oo lagu garaacayo, markasta la garaacayo, marka carjawga saasuu ku baxay. Waa mid. Midda labaad, infectionada aan sheegay, haddii infectionka uu kugu dhaco, infectionkaas oo keliyaha uu ka imaan karo, oo ka imaan karo dhuuntaas aan kuu sheegay, oo ka imaan karo urkujirta, ayaa wuxuu gaarayaa markuu infectionka la daaweyn waayo, aad ku socoto kaadidii ay gubaysa iskaga socoto, waxaa imaanaysa lafa xanuuna imaanaya, inay lafihii ku xanuunaan, in kala goysada ay ku xanuunaan, jilbaha inay ku xanuunaan. Adiga marka socodkaaga laftaaga aad dareemaysaa, markuu xanuun ayaad aad u garanaysaa, laakiin lafihii baa la qabsanaya. Infectionkaas oo kugu dhacaya wuxuu keenayaa meesha inuu dhagxaan geliyo oo dhacaankii ku jiray jilbaha iyo carjawgii oo cuno oo baabi'iyo meesha. Dhagxaan buu gelinaya, marka waxay noqonaysaa qararuf qararuf qararuf. Markaad aad jilbaha saa u laabto waa jurukhinanaysaa meeshii oo dhan, hadda waa dareemaysaa.
Qofka marka halis muu yahay inuu socodka gabo oo uu xanuunkan dartiis haddii dhacaankii wax dhan ay ka dhammaadaan?
Dabcan haddee waa wax jira. Cabdullaahi, iyo aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Haddii cudurkaas uu ku galo oo aadan socon karin oo meeshii khurufteeda ay badato oo xanuunkeeda ay badato, aadan salaadii ka duwan karin oo fadhi aad ku dukato, markay kugu bilaabanayso waaye fadhi markaad bilowdo, hadda markaasay kugu dhammaatay. Markaa fariisasha aad dukasho ku bilowdid, xaalkaaga beriga dhexe waaye, waa tegey. Marka hadda adduunkan waxaa la soo saaray daawaa jirta oo dhacaanka u dhiganta. Dhacaankaasaa lagu shubayaa jilbaha 5 jeer oo bidig ah, 5 jeer oo bidix ah. Haddii labada dhinac laga hayo, dhacaankaasaa lagu shubayaa ilaa sanad iyo bar waad ka badbaadaysaa operation iyo balaaya in lagu geliyo. Haddii kale dhakhaatiirta qaarkood weliba say u badan yihiin waxay ku leeyihiin meeshaan operation maahan, wax kale ma jiro. Operationna qofka 60 sano wixii kadib maahane ka hor lama gelin karo. Maxaa dhacay dhe? 60 sano wixii ka hor haddii lagu geliyo, ama 50 sano adoo jira, ama 45 sano adoo jira haddii lagu geliyo birtaas, waxaa dhici karta 10 kiilo inay ku fuusho. 10kaas kiilo hadday ku fuusho, baalkii birtii lagu geliyay way soconaysaa, lafay ka burburinaysaa. Marka culeyskaas ma celin karo birtaas. Sida tii Ilaahay kugu talagalay uu ku siiyey carjawgan uu Ilaahay kugu talagalay wuu ka celinaysaa intii la doono, laakiin tan ma ku celinayso. Marka hadda waxaa soo baxay cirbadooyin oo lagu shubayo dhacaan ah. Dhacaankaas haddii lagu shubo 5 jeer oo 5 jeer tan lagu shubo, bil adi hal sano ilaa hal sano iyo bar ammaan baad helaysaa. Marka haddana waa in lagu celiyaa.
Marka waxaad ogaanaysaa sanad iyo bar kasta waa inaad ku celisaa ilaa aad ka gaarto 60 sano. Markaas kadib ayaa operation lagu gelin karaa. Operationka laftiisa wax fudud maaha. Maxaa jira, aniga waxaan arkay dad Jarmalka igu yimid, annaga operation baan rabnaa, wax kale ma rabno, operation. Operationkiyaa la geliyey, dhaqaaq male. War Baashi waa in la dhaqaajiyaa, la sameeyaa. Maya, way xanuunaysaa, ma dhaqaajin karo, aan dhinta haddaan rabo, yaanan socon haddaan rabo. Marka saasoo wax suuragal ma aha. Waxaanu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, weliba dadka da'da oo operationkaas u cararaya, operationkaas haddii lagu geliyo, ama Hindiya tag ama meesha rabta tag, haddii lagu geliyo waxaa loo baahan yahay dhaqdhaqaaq badan, waxaa la yidhahdaa jimicsi ama physiotherapy loo yaqaan. Waa laisku dhilaalaya muddo badana la rabaa in wixii la dhaqaajiyo, la dhaqaajiyo, la dhaqaajiyo, saa u socotid oo jilbahaagii ay caadi ay kugu noqdaan. Caadi horta tii hore oo kale noqon maysa, laakiin aad ku socon kartid xanuun la'aan.
Laakiin doctore, waxaan arkay dhalinyaro badan oo markay salaada tukanayaan oo kale ama markay fariisanayaan oo kale lugaha ama qaybtan jilbaha oo kale qababac ay ka yeerto oo ay jocdaan. Marka taasi ma waxay qayb ka tahay qofkii inuu dhacaankii ka dhammaaday jilbaha?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad u fiican. May, ma ka mid aha. Tan qarrac iyo jarracda la siinayo waa wax loo bartay, habituation baa la yidhahdaa.
Okay.
Waa dadaa jira maaragtay qoorta qarrab qarrab siinaya, dadaa waxaa jira qarrac qarrac siinaya. Wax wanaagsan ma aha. Qarrabtaas haddaa u baratid, 40 sano haddaa gaartid, finish hataa lafahaaga waa u dhammaatay. Marka qarracdaas iyo qarracdaas iska ilaali, ha samaynin, wax wanaagsan maaha. Iyo jilbaha laftooda qarracdaas qarracdaas waa wax loo bartay oo la samaynayo, laakiin hadhowdii ayaad arkaysaa faa'iidadeeda iyo khasaaradeeda. Markaasaad arkaysaa dhibka ay ku geysanayso. Ha samaynin. Haddii ilaa hadda aad samaynayso qararacdaas, ha suubinin. Qoortaan markasta qararac iyo qararac la siinayo ha suubinin, ama gacnahaan maaragtay jag iyo jag la siinayo, wax wanaagsan maaha.
Waa mahadsan tahay. Cudurkan da' gooniya oo uu ku dhacmayaa jirto dadka waaweyn iyo dadka dhalinyarada oo kale?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa cajiib, aad iyo aad ay u fiican tahay. Waxaa jira cudurkan artritiska oo osteoartritiska la yidhaahdo. Runtii dadka da'da ah loogu talagalay inuu ku dhaco xag Ilaahay. Dadka yaryar maba loogu talagelin. Maxaa jira dheh, ninka markuu yaryahay socodkiisaa badan, cararkiisaa badan, wuu soconayaa, waa jaranjaro fuulayaa, meeshuu cararayaa intaanay. Marka ninka yar waxaa mar kastaba fiiri adiga markaa aragtid cunuga markuu yar yahay, 2 sano 3 sano markuu gaaro, lama celin karo, orod unbuu ku jiraa. Hooyada waa isdhibaya, nafta isku keenaya, markasta wuu cararaa, way soo qabsanaya, wuu cararaa. Marka waxa weye waa marba marka ay ka xigto ayuu ka gaabanaya, ka gaabsinaya, laakiin markuu 20 jirka yahay ama 30 jirka waa orodkiisaa badan. Saa daraaddeed ma loogu talagelin. Cudurkan osteoartritiska ama carjawga dhammaanaya waxaa loogu talagalay markii uu 50 dhaafo ayaa loogu talagalay sida xag Ilaahay. Marka da'daas ayaa waxaa imaanaya xoogaa orodkii badnaa waa yaraanaya, ma taqaannaa, fadhiga xoogaa uu badanaya. Marka sidii markii hore camal uma ordi karo, uma ordaayo. Taa daraaddeed ayaa markaas u imaanaya tartiib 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 uu soo degaya. Osteoartritiska saas ayay qabaan. Marka taas ayaa loogu talagalay. Laakiin meeshaan hadda waxaad arkaysaa dad yaro oo mataqaana 40 sano ku jira ama 30 sano ku jira oo osteoarthritis qaba. Subxaan Allah, wax aan loo baahnayn waaye. Marka waxaa loo baahan yahay in laiska ilaaliyo. Waxaana laisaga ilaalin karaa haddii infectionkaas uu kugu dhaco, infection uu jiro, inaad iska daaweyso goor hore, iska daaweyso, aadan meelaha intaad tagta aadan dhihin qalajiya laysiiyo iyo balaaya laysiiyo. Dhakhtar u tag, faa'iido unbaad ka gaaraysaa. Wax kasta uu noqdo faa'iido unbaad ka gaaraysaa. Haddii dhakhtarka uu dawo ku siiyo, caafimaad baa kuusoo degaya. Waqtigana waqti dambe inuu iska yimaado ayaa laga yaabaa, xataa inuuna ku imaan baa laga yaabaa. Waxaad arkaysaa, Cabdulaahi, dad ma taqaannaa da'dooda ay tahay 50, 60 ama 70 orda ayaad arkaysaa oo waxaas aan qabin. Wax kale maahana, waa dad caata ah dadkaas oo aan ku dhicin. Laakiin ninba ninka uu ka cayilan yahay ayuu cudurka lafaha kaga culus yahay. Keliya maaha cudurka laf keliya maaha, cudur kasta wuu u nugul yahay, uu u fudud yahay inuu ku dhaco.
Hooyada uurka leh oo kale ma u sahlan yahay in cudurkan uu si fudud ugu dhaco?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waa hadda qofkaas waa qof maaragtay Ilaahay xaggiis ugu talagalay in caloosha ay wax ku qaado. Hase ahaato marka intay uurka leedahay waa tan talaan siiyaa oo markasta waa aragtay Somali Cable talaanka bixiya aan iraado: war uurkaaga markuu 6 bilood uu gaaro, socod bilow ilaa 9-ka aad ka gaarayso. Habeen walba nusu saac soco, dhaqaaq.
Waa marow mar waxay ka hortegaysaa lafahaas isqabsada ama carjawgaagi oo dhibaata gaarta. Maxaa dhacay? Cunuga wuxuu culeyskiisa uu yahay 3 kiilo, 3 kiilo iyo bar ilaa 4 kiilo gaaraya. 4 kiilo ayaa ku saaran, inkastoo uu ka yaryahay markaad cayisho wuxuu ku siifa 20 kiilo iyo 15 kiilo ku fuusha. 4taas kiilo laftigeed ayaa waxaa loo baahan yahay in la socdo. Mar lafahaaga ayaad ka hortegaysaa inay dhibaato gaaraan. Marka xigta cunugaaga iswareejinaya, marka hore madaxa koruu jiraa, lugaha hoosay jiraan, marka dambe wuu iswareejinaa, madaxuu hoos soo keensanaya ilaa 9-ka bilood. Adigana marka waa kuu fududaanaya, markaad dhalaysana si fudud baad kaaga soo baxaya. Maxaa dhacay? Murqahaaga iyo waxaagii baa adkaanaya markaad socoto. Marka saa daraaddeed qofkan waa u nugushahay dabcan, laba qof bay u nooshahay, laba qof waa inay wax u cuntaa, laba qof waa inay u saxarootaa, laba qof waa inay u kaadisaa. Marka qofkaas cudur kasta ayadaa u nugul, laakiin haddana waa laga hortegi karaa haddii la isdhaqaajiyo.
Marka cudurkan guud ahaan soo lama dhihi karo, marka waxaa looga hortegi karaa in qofka uu sameeyo jimicsi si cudurkan uusan ugu dhicin?
Marka ugu horeysa jimicsiga waa aad buu muhiim yahay, Cabdilaahi, anuu aad iyo aad kugu mahad celinayo. Laakiin jimicsi keliya maana, cayilka, cuntada markay badato waa ayadana waa muhiim, laakiin maalin kasta haddii aad socoto waa muhiim. Markaan dib ugu soo noqdo ummadda Soomaaliyeed, iyagaa markii reebaadiya tahay la yirahda iska xanaaqaya. Soomaaliya oo dhan waa reebaadiya kulligood. Maxaa jira dhe waagii hore markii aan annaga baadiyaha aan joognay, intaan magaala la baranin, ummadda waxay ahayd ariga ama geela ama lo'da waxay raacaanba ha raaceen, waa la socon jiray, oortaa la rari jiray, waa la dhaqaaqi jiray, cuntaa la cuni jiray, waa la dhaqaaqi jiray. Marka saas ay tahayna duurkaas lagu dhalaaya. Annaga dhan dhakhtar ma arkin markii nala dhalaaya, annagoo hooyadii dhakhtar ma oqoonin, waa wada dhalana. Marka waxaad ogaanaysaa, aad arkaysaa dadkaas dhaqaaqaas badan iyo socodkaas badan ayaa faa'iido u ahaa. Hadda laakiin fadhigii baa batay markii magaalada la soo galay, cuntadiina waa la daldalaya, shaaha macaankana igu daldal. Marka wax walbaaba qabtaasaa laga siinayaa, dhaqaaqna male, fadhigii baa badan. Marka kaasaa cudurkii badiyey oo keena.
Mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxaa tala caafimaad aad u soo jeedin lahayd bulshada Soomaalida ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable, adigoo sidoo kalena raacsiinaya isbitaalka 24-ka saacadood la furay iyo dib u soo laabashadaada magaalada Nairobi iyo shaqada aad ka bilowday isbitaalka International Health Center ee Islii ku yaal?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaanu sheego horta inaan dib ugu soo laabtay magaalada Nairobi, xaafadda Islii International Health Center inaan joogo, weliba jidka la yidhaahdo 12 Street inaan ku soo dib ugu soo noqday. Alxamdulilah, ilaah baan ugu soo nabad celiyay halkaan. Marka waxaan rabaa inaan u sheego qalab badan baan ku soo zaa'idinay halkaan, qalabaa yaalla, wax walba waa la baari karaa, wax walba waa laska fiirin karaa. Ilaahay gacantiina dawa ha ku daro, Ilaahay dawa ha u soo dejiyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay caafimaadka lagu dadaalo, wax la siisan kara ma laha. Caafimaadka waa qaali, lacag kasta aad haysato markuu cudurka kugu weynaado ma lagu daaweyn karo, sida lagu daaweeyo way adag tahay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba ha lays ilaaliyo caafimaadka, ha layska ilaaliyo wax kasta aad qabto, ama wadnaha laga hayo, ama dhiigkar aad qabto, ama sokor ha ku hayso, ama caloosha laga hayo, ama beerka laga hayo, ama lafaha laga hayo, taan caawa ka hadlayno. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed caafimaadka lagu dadaalo meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Kenya. Waxaan leeyahay welcome, ku soo dhawaada International Health Center.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waan rajaynayaa in ay bulshada Soomaaliyeed ay naga daawanayso telefishinka Somali Cable ay ajiibi doonaan. Guud ahaan intaas ayaan ku soo gebagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka aan uga hadlaynay cudurrada ku dhaca lafaha. Barnaamijkan oo noqon doona taxane haddii ay ka raali noqdo, waxaana nagala qaybgelayay dhaktarka caanka Dr. Cali Muxuu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurka jirta. Dhakhtarka oo aad uga barateen inuu ka soo shaqeeyay waddamada Ingiriiska iyo Jarmalka, wuxuu ka howlgalaa isbitaalka uu ku leeyahay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu ee degtay Islii, ka soo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Dhakhtarka oo maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland oo uu ka howlgelayay isbitaalkiisa ku yaala magaalada Garowe oo lagu magacaabo International Health Center, dib ayuu ugu soo laabtay magaalada Nairobi, isagoo shaqada dib uga sii bilaabay isbitaalka International Health Center ee ku yaala xaafadda Islii, wadada 12aad, ka soo horjeedka Hotel Moonlight. Sidoo kale isbitaalka waxa uu shaqeynayaa 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo dhammaystiran sida dhakhtarkuba uu idiin sheegay. Guud ahaana intaas ayaan ku soo gebagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba caawa oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Anigoo Cabdullahi Axmed Cali idinla socodsiinaya, Dr. Cali Mucu Aweesna tala caafimaad ayuu idinka siinayay. Dhanka kaamirada iyo farsamadu waxay ahaayeen Deeqa Sandhuub iyo Naasir Macalim. Dib intaanu kulmi Toddobaadka dambe waxaan idinku soo dhaweynaynaa qadar adeega bulshada oo ku saabsan International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaan jiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.